Waddankan busta iyo kuleelka badan leh oo haddana waddooyin meel aan la marleen oo raf iyo waddooyin jajaban uu yahay. War ana wallahi waa taariikh, waa daarab dhexda asaga dhintay. Tan kale, waraa adduunka soo nadaafad u yahay oo doog u yahay oo u qurxon yahay oo u dhisan yahay isma lahan. Waxaan joogis ma la iga tagin, anaga ku khasaarnay. Waddan ma ka dhalan, waddan ma joognay.
Waddan waliba waxaa dhisto dhallinyaradiisa. Wiilkan iyo afar asxaabtiisa ah oo qorax jooga taageerana ka helaya guriga Orange ayaa u kacay inay bulshada kaga qabtiraan baahiyo badan oo ka dhex jiro, uguna muhiimsan tahay biyaha aan nadiifka ahayn, cunto iyo koronto yarida. Waan ka wada dharagsanahay in biyaha ay udubdhaxaad u yihiin nolosha noola kasto, laakiin dalkeenna biyo yari ayaa ka jirta, khaasatan miyiga, halka magaalooyinka ay heli karaan biyo ku filan laakiin nadiif aan ahayn. Dhanka cuntada, Alla waxa uuna siiyey in ka badan 8 milyan oo hektar oo beerashada ku habboon. Saasay tahayna 90% weli waxaan ku tiirsannahay cuntooyinka dibadda laga keeno, oo badankeen waxaan ka faanaaba cunista dalagga dalka gudihiisa laga soo saaro.
Dooxyaha Afgooyo ka dilaacay ubaxii dudii jannaalo babaygeedu dihin yahay, cambadaadsan jilibiyo muuska gacan ku soo degay Juba labada diilood uga dhoondidayniyo.
Aan kuugu sii dare, sida ku cad warbixinta sanadkan oo Bangiga Adduunka soo saaray, dalkeenna waa dalka labaad ee ugu koronto helista badan dalalka ku bahoobay Ururka Bulshada Bariga Afrika.
Wah, waraa waa tagnay. Ururkaas maa kaalinta labaad ee waddanka ugu korontada helista badan ka soo helnay? Bismillaahi, war meela u soconaa walaahi.
Intaas sarna waxaan ka dhalinaa shidaal aan asigaba dibadda ka soo dhoofsanno, iyadoo ay jirta qaabo badan oo koronto nagu filan aan ku dhali karno, sida hawada, qoraxda iyo biyaha. Qof waliba si uu xilligan u noolaado waxaa lagama maarmaan ah inuu helo biyo nadiif ah, raashiin iyo koronto ku filan. Haddii midkood uu waayana, waxaa ku adkaan doonto in uu sii joogteeyo noloshiisa maalinlaha ah. Waana sababta dhallinyaradan ay mas'uuliyadda isaga saareen fududaynta xal waara oo arrimahan ku aadan, ayagoona asaaseen mareeg online ah. Website-ka loogu wanqalay Sompoint waa mareeg kulmiso xirfadleyda, halabuurada ganacsiga, maalgashadayaasha iyo xataa aqoon-yahanada. Hadafkooduna waa kobcinta iskaashiga, koritaanka wax soo saarka iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha isbeddelka cimilada iyo abaaraha. Markii hore xirfadleyda saddexdan qaybood ma aysan jirin meel saxa ay ugu soo hagaagaan shirkadihii ay u shaqayn lahaayeen. Sidoo kale halabuurada qaybahan maysan heli jirin cid maalgeliso, xataa maalgashadayaasha maysan heli jirin ciddii saxda ahayd oo ay maalgashan lahaayeen. Sompoint waxay fududaysay in saddexdaan is helaan. Saddexdaan oo is heshana waxay la mid tahay annagoo helnay biyo nadiif ah, raashiin abaar iyo aaranba nagu filan iyo korontadii naga caawin lahayd labadaasba. Intaasoo keliya kumaysan ekaan oo waxaa kaloo ay qabtaan tababaro, doodo iyo xitaa cilmi baarisyo la xiriiro biyaha, beeraha iyo korontada. Haddaba dadka ku lugta leh saddexdan qaybood waxaad lafdhabar u tihiin nolosha bulshadeenna. Wadajirkiina iyo wada shaqayntiinana waxay badbaadin kartaa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Sompointna waa hoygii idin midayn lahaa. Dhallinyaroy, waddamadan aan u kala ordayno dhalinyaro annagoo kale ayaa dhisatay. Annaga waa inaan aqoonteenna iyo xooggeenna midayno oo aan wax ugu tarno waddankeenna si aan asigu u horumarino.